Xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax, oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay tallaabada ay qaadi doonaan mucaaradku marka la gaadho 13-ka Noofembar oo ku beegan maalinta beriya.
Xisbiga Wadani waxa uu yidhaahdaa wax meel cidlaa ku dhaca maaha adeer. Labada xisbina taa way isku raacsanyiin. Waagu intuu barya weeyaane, intuu waagu bari maxaa Soomaalida tahay, waaga yaan waraaba cun soo ma ahayn, waa la sugayaa un. Laakiin dee shacabka Somaliland balaayo la odhanayo balaayadaasaa idinku dhacaysa 3 Noofembar xisbiyadu soo wadaan. Labada xisbi waxay ka shaqaynayaan danta shacabka Somaliland, rajo nololeed bay u raadinayaane, iyaga quus nolosha kama gelinayaan. Ogeen maalintii Khamiista ahayd inuu imanayey wafdigii musharax madaxweynuhu hogaaminayey ee gobollada bariga socdaalka ayaamaha qaati ku soo maray. Waxaan wada ogeen in soo dhoweyn weyn oo ballaadhan oo rabitaan shacabi ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaan la wada soconnay in booliska lasoo tubay waddooyinka waaweyn, gaar ahaan taabariga, oo la sheegay inay nabadgelyada ilaalinayaan. Waxaad wada ogeedeen inay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Milga Sambalooshe, inay warbaahinta la hadashay iyadoo ka cabanaysa in nin taliyihii gaadhigeedii si badheedh ah uu gaadhi ugu dhuftay. Waxaaba ka sii daran oo soo baxday nin taliyaha saldhig Iftiin la yidhi oo gaashaanla dhexa ah. Runtii markaad gaashaanla dhexa maqasho ama aad aragto, waxaad dee dareemaysaa inaad ninka amnigaaga faraha ku haya, ee ummadda ilaalinteeda faraha ku haya, ee ummadda dhexdhexaadnimada faraha ku haya inuu aw yahay oo aqooni halkaa keentay ayaad dareemaysaa markaad nin gaashaanla dhexa aragto. Balse waxaanu arkaynay mid taa ka duwan in gaashaanlaha dhexe uu ku dhaqaaqay, oo ahayd foolxumo weyn oo booliska Somaliland lafjab ku ah, oo qaranka Somaliland lafjab ku ah, oo sumcaddarradii ugu weyneed maanta u soo hooyey. Waxaad arkaysay taliyahaasi oo faash sita, yaxyaxa ka muuqdo, aad mooddo inuu goblan iyo geeri ay ku dhacday, bayhoof iyo balaaya inay heshe aad mooddo, oo qaylinaya, oo dadkii kole dhinaca u dhex qaaday, kole dhinaca u dhex qaaday, oo ragga qaar mas-uuliyiinta xisbiga Wadaniya, Yuusuf Nuux Yuusuf uu ka mid yahay, oo Migasel Bilooshe ka mid tahay, iyo mas-uuliyiin kaleba, weliba Yuusuf kolba bahalkiisaa ugu waabinaya. Waxaa igu soo dhacday oo aan arkay oo ma aan ka fikiray oo maskaxdeeda markiiba soo gashay: war dalkii Somaliland goormuu Huutuu iyo Tuusi kala noqday, faashish laysu qaato? Qaranka ninkii lagu aamini lahaa, qaranka ninkii ammaankiisa gacanta ku hayay, markuu isagu faashito xaggee loo kacayaa? Dalkeenni xaguu socdaa? Waxaa runtii halkaa ka muuqataa in maanta Somaliland booliskeedii dhexdhexaadnimadii ay luntay. Wuxuu ahaa ninkii xukuumadda joogta iyo shacabka iyo mucaaradka dhexdhexaadu noqon lahaa, ee labadaba isku ilaalin lahaa, ee labadaba u cadaalad samayn lahaa. Nin mas-uul ah iyo shacab soo dhoweynaya musharaxoodii oo iyagu ay rabitaankooda ku soo dhoweynayeen oo ay ka tirsan yihiin, ninka faash la hortaagnaa berri toolo talo muxuu soo wadaa? Sideese loogu aamini karaa inuu dadka masaakiinta ah ee shacabka ee istila u dhexdhexaad ugu noqon karo? Soo ma noqonayso kuu jecel yahana inuu raaco, kuu necab yahayna inuu nacabshihiisa uu faashkaasoo kale ula soo baxo? Waxaan taliyaha booliska aan u soo jeedinayna inuu ninkaa xilka ka qaado, weliba si babliga u soo bandhigo, si ay ummadda kalsoonidii booliska ay u hayeen ay u soo noqoto. Waxaan leenahay annagu waxaan ka furanaynaa maxkamadda dacwad, garsoorka Somalilandna dacwadda caddaymaheedii wadata ee aan wax qarsooni jirin ee babliga sida Somaliland ka wada arkaysa iyo adduunkuba social mediaha maanta dhex marayay, dacwaddeedii baanu idiin keenaynaa. Garsoorkana halxidhaala u yaallo, siday u cadaalad sameeyaan iyo xeerlaalintaba ayaan iyadana eegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Guud ahaan shacbiweynaha Somaliland waxa ay muujiyeen in ay maanta nimankaa xukuumadda talada haysta wakhtigoodii dhammaaday, oo ay rabitaan shacab ay ku soo dhoweynayeen musharaxooda iyo xisbiga, guddoomiyaha xisbigaba. Waxay muujiyeen sida qanaacadda uga taagan yihiin. Waxaa runtii ahayd inay aqbalaan boolisku inay hareeraha ka galaan, dadka raacaan bay ahayd, laakiin inay wesiisiyaan sidii iyaga ay dee ubadkoodii la qaadayo, sidii arsaaqadooda go'ayso, dee adeer may ahayn. Taasina waa wax soconaysa, wax istaaganaysana maaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u soo jeedinaynaa kalsoonida uu shacabku ku qabo booliska waxa ay ka muuqan doontaa sida uu taliyuhu tallaabo u qaado. Hadduu taliyuhu qaadi waayo tallaabana, sida madaxweynuhu tallaabo u qaado.
Shafiic Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.